أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaan jecelahay inaan ka hadlo cafiska iyo wanaagiisa iyo faa'iidada uu leeyahay haddii aan dad muslima nahay. Waxaan ku noolnahay casri ama zaman xumaantii badatay, xasadkii batay, dadkii la dhibaateynaya bateen, namiimadii badatay, fawaaxishtii iyo fusqigii oo dhan bateen ayaan ku noolnahay. Waxaa ku dhahaatay maanta lagaga badbaadayaana waa xadhigga Ilaahay, in la qabsado xadhigga Ilaahay oo Ilaahay lagu xidhnaado, Ilaahayna laga cabsado. Waa shayga ku dhahaatee maanta sabankan fitnadii badatay lagaga badbaadayo waa xadhigga Ilaahay oo la qabsado. Waxaad moodaa inuu dadka maanta nooli oo cafisku ku yaryahay ama ayna aqbali karin waxa cafis la yidhaahdo. Way ku adag tahay zamankan dadka nool in qof xumeeye inuu cafiyo, way ku adag tahay, ilaa man raxima rabbahu mooyaane, qof Ilaahay u naxariisto mooyaane. Maanta aad bay dadka ugu adag tahay. Qofka maanta qof xumeeya waxaa la jecel yahay mar walba inaa lala ficiltamo, inaa xumaantuu sameeyo xumaan tii oo kale loogu bedelo ama tu ka daran. Lama oga ama dadku ma garawsanayaan in cafisku yahay waxa qurahaatad qofkaa kaga guuleysanaysid. Waayo, marka u horeysa Ilaahay baad u dhowaanaysaa oo Ilaahay ayaa mar walba dhinacaaga ah. Oo maanta markuu qofku dulmiyo oo wuxun kugu sameeyo, haddii aad cafiso ood iska daysid, Ilaahay baa dhinacaaga oo mar walba kuu hiilinaya. Haddii tusaale yar ina siiyo, maanta guriga haddaad soo geshid laba wiil ood dhashay oo islaynaya, oo kii weynaa kii yaraa dilayo, kala dilaya ayaad u hiilinaysaa ood garabkiisa istaagaysaa ood waxalee wuxuu raba siinaysaa ood madaxa u salaaxaysaa ood odhanaysaa aamu. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahayna abuurnina waa saas oo kale. Maanta Ilaahay qofka wax dulma iyo qofka daalimka, qofka madluumka ayuu mar walba dhinaciisa yahay. Qofka la xumeeyo ayuu Ilaahay mar walba dhankiisa yahay. Marka ma guul ka wanaagsan baa jirta maanta inuu Ilaahay dhinacaaga maro? Ilaahay inuu safkaaga mar walba noqdo, guul ka wanaagsani ma jirto adduunka. Laakiin dadku maba garawsanayaan ama maba oga. Inta badanna waxaa ugu wacan diintii oo aada inoogu yaro, dadku ayna garanayn oyna fahansaneyn, iyo Qur-aankii. Dhibaatooyinka faraha badan ee maanta ayna haysatana waxay noogu wacan dadkii oo diintii aad iyo aada uga fogaaday. Wanaag intaa la eg buu leeyahay cafisku, inaad cafiso qofku xumeeyey, inaad ka aamusto oonad la ficiltamin, inaad hadalka xun oo ku yiraahdo aanad kasoo hoos qaadin, bal aad ka aamusto oonad la ficiltamin. Mar waa maroo haddii aad qofkan la ficiltanto ama maanta qofku caayo aad la caytanto, sidiisoo kale ayaad noqonaysaa ama mustawuu isagu jooga ayaad soo joogsanaysaa. Laakiin markaad ka aamusto, waxay ka dhigan tahay qofkaa waxaad tustay inaanad isku mustawo ahayn ama isku level aanad ahayn. Waa marka kale aamusnaantaada iyo cadhadaadaad xajisay, Ilaahay ajar baad ku leedahay. Haddii aad cadhadaada xakamayso ood haddana cadhadaa aad cafis qofkaa ugu darto, iska cafiso oonad niyadda waxba aanad ugu haynin, haddii aad aragtana aad weji wanaagsan aad ku aad maxay hedaanay aad ku qaabishid, ajar baad Ilaahay aad ku leedahay. Bal ka waran maanta qofku xumeeyey, ku caayay, ku aflagaadeeyey, wuxuu doono kugu sameeyey, beri markaad aragtid aad u qosashood hadal fiican ka tidhaahdo, maxaad u malaynaysaa qofkaasi inuu noqonayo ama niyadiisu say noqonayso? Intaasaa qoomamayn iyo khajilaad ugu filan in qofaad shalay xumeynaysay ou berri kula hadlo oo weji wanaagsan weliba uu kugula hadlo. Intaasaa horta isaga u ah jawaab xumaantiisii. Xagga kalena.
Xagga Ilaahay ajar weyn baad ku leedahay. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, oo Qur-aanku waa shayga aan u baahannahay maanta inaan ku camal falno oon barano, dadku inay bartaan, inta garanaysana inay ku camal falaan, inta aanan garanayna inay bartaan oo ku camal falaan. Waa badbaadada zamankan weeyaan Qur-aanku. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaldharaa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waar u orda dembi dhaaf, maqfiratan, dembi dhaaf, min rabbikum, oo Ilaahay niiga timiday, wa jannatin carduha, iyo janno, carduha, ballarhkeegu la egyahay, assamaawaati waalard, cirka iyo dhulka, uciddat lilmuttaqiin, oo loo diyaariyey kuwa mutaqiinta Ilaahay ka cabsada, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waana kuwa mar walba wax bixiya ee sadaqada la baxa hadday faraxsan yihiin iyo hadday dhibaataysan yihiin. Asaraa waa xilliga farxadda, wadaraa waa xilliga dhibaatada iyo musiibooyinka. Walkaadimiina alqayd buu Ilaahay leeyahay, iyo kuwa cadhadooda celiya, walcaafiina can innaas, iyo kuwa ummadda cafiya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa muxsiniinta ah. Muxsiniintu waa kuwa darajada iimaanka ugu sarreysa ayaa ixsaan la yidhaahdaa. Waxayna ka dhigan tahay ixsaanku waxa weyn inaad Ilaahay u caabudo inuu ku arkayo kale. Haddaanaad adigu arkaynin, isagaa ku arkaya. Waa inaad ficil kastood samaynaysid aad tiraahdo: "Ilaahay baa ku arkaya, ka cabso." Qofku markay niyadiisa taasi soo gasho, iimaanka wuxuu ka gaadhay halkii ugu sarreysay ayuu ka gaadhay, oo ah muxsin, oo Ilaahayna maanta ugu ballan qaaday janno ballarhkeegu yahay dhulka iyo cirka. Intaa aayadaha dikra xakiimka haddaan intaa kaga gudbo, waxaan rabaa inaan sheeko yaroo kale halkan kusoo gudbiyo. Sheekadaasi waxa weeyaan casrigii waxay dhacday taabiciyiinta. Taabiciyiin waxaa la yidhaahdaa qof kastoo muslin ahaa oo asxaabihii nebiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabihii radiallahu canhum, qof asxaabi ka mida la kulmay ayaa taabiciin la odhan jiray. Dadkii muslimiinta ahaa ee asxaabadii nebiga qof uun soo gaadhay, dadkaasi taabiciin baa la yidhaha. Saxaabiguna waa qof walbo muslin ahaa waagii nebiga noola calayhi salaatu wasalaam, oo nebiga gacan saaray, oo diinta kala soo shaqeeyay, diinta Islaamka intuu qaatay una ballan qaaday inuu diinta au haysanayo, auna u dadaalayo, auna u dagaalamayo. Saxaabi baa la yidhaahdaa, saxaabi baa la yidhaahdaa. Haddaba sheekadaasi waxay tahay sidan. Waxaa jiray nin acraabi ah ayaa waawaayada kamida wuxuu yimiday magaalo. Acraabiga waxaa la yidhaahdaa dadka badwiga ah ama dadka reer guuraaga ah, xoola dhaqatada, acraabi baa la odhan jiray waagii hore. Ninkaasi isagoo safara ayuu magaalo soo galay. Duleedka magaalada beer baa ku taalay. Isagii oo daalan ayuu intuu jiifsaday hal awatay intuu geed ku xidhay ayuu seexday. Kadib isagiioo hurdo ayay hashii gaajootay. Intay xadhiggii iska furtay ayay beer dhex gashay. Beertii ku ag dhaweyd ayay gashay, geeday ka cuntay, adi wixii meesha ka beernaana waxbay ka xumaysay. Ninkii beerta lahaa ayaa yimiday wax yar kadib. Wuxuu arkay hal awna garanayn oo beertiisii intay gashay wax badan ka kharibtay. Intuu ul soo qaatay ama bud intuu soo qaatay ayuu hashii madaxa kaga dhuftay. Hashiibaa dhulka ku dhacday. Xilligaa waxaa soo kacay ama soo baraarugay ninkii caraabiga ahaayee hasha watay. Wuxuu arkay nin dilaya hashiisii. Intuu soo orday ayuu budkii intuu ka qaaday. Ninkan caraabigu nin xoog weyn ayuu ahaa oo jir ahaan dhisan. Ninkii ayuu madaxa kaga dhuftay budkii. Kadib ninkii halkiibuu ku dhintay. Waa magaaladii ayaa markaa dad ka dhawaa meesha ayaa soo yaacay. Ninkii oo meyda ayaa la arkay. Dadkii ninka geeriyooday ayaa lasku yeedhay, laiskugu yeedhay. Ninkii caraabigii baa la qabtay, waa laiskugu tegay. Waxaa la yidhi, waxaa loo geeyay nin qaadiya. Marka waaba dembi dee, qof buu dilay, marka waa dil. Waxaa la yidhi waa la dilayaa. Ninkii caraabigii baa markaa wax ka dalbaday shay. Wuxuu yidhi: "Waad i dili kartiin, laakiin waxaad ii ogolaatiin inaan magaaladan ka tego, oon magaaladeydii ku noqdo, oon dadkaygii soo wargeliyo, oo deymo laygu lahaana aan iska soo bixiyo." Kadib dadkii ayaa la yaabo ku qosqoslay. Waxay yidhaahdeen: "Ma adigoo maanta Nin naga dilay oo aanan ku garanayn meelaad ka timida iyo cidaad tahay ayaad rabtaa haddana si yaroo fudud inaad tiraahdo waan soconayaa, ayaa ku rumaysanaya ayaa laga yidhi. Waa lagu dilayaa, meelna ma tegaysid. Iyadoo sidii loo buuqsan yahay baa waxaa soo maray meesha asxaabigii weynaa Abu Hureyra. Abu Hureyra waa asxaabi weyn, inta badan waa la wada garanayaa, waana axaadiista inta ugu badan nebiga asxaabigii kasoo wariyey buu ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre radiallahu canhu ayaa soo maray, sheekadii ayaa looga dhacay. Abu Hureyre wuxuu yidhi, ninkan iska daaya, anaa damiin ka noqonaya, ha iska socda, iska daaya. Dadkii baa la yaabay, wuxuu yidhi, Abu Hureyre, ninkan ma taqaanid, seed u aaminaysaa? Wuxuu yidhi, anaa aaminaya, inigu iska socda, anaana damiin ka ah. Ninkii sidii buu ku socday, xaafadihiisii buu tegay, reerkiisii. Bil buu maqnaa, labuu maqnaa. 2 bilood markuu maqnaa ayay dadkii ninka laga dilay Abu Hureyre kusoo noqdeen. Waxay dhahdeen, Abu Hureyrow, ma nin aanad garanayn baad sidaa fudud aad u damiinato, sidaa fudud aad usii daysay? Ninkii waa kaasoo uu iman waayey. Markaasu wuxuu Abu Hureyre ugu jawaabay, waxaan sidaa u sameeyey si aanan loo odhan dadka wanaaggii baa ka dhammaaday. Iyagoo sidaa isleh ayuu ninkii kasoo baxay meel. Markaasay arkeen, waa ninkii, ninkiibaa soo noqday. Waa la weydiiyey, waxaa laga yidhi, adoo intaa maqan maxaa haddana ku soo celiyey? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan usoo noqday si aanan loo odhan dadka waxaa ka dhammaaday dadkii ballanta oofinayaa ka dhammaaday. Intay sidaa u eegeen ayay raggii yidhaahdeen, annaguna waan ku cafinay. Markaasuu yidhi, maxaad ii cafiseen? Markaasuu yidhi, markaasay yidhahdeen, waxaan kuu cafinay si loo odhan dadkii dadka cafinayay ayaa dhammaaday. Marka qisadaasi waxay ku tusaysaa wanaagga ballanta, ballan oofinta iyo cafiska, sidii dadkii hore ay aad iyo aad ay ugu weyneyd, ay wax walba kaga weyneyd. Waayo, dhammaantood ajar bay shaqaysanayeen, dhammaantood waxay jeclaan in wanaag layskula noolaado, dhammaantood dad waxay lahayn akhlaaq iyo mabaadi diiniya dad ku dhaqma ayay ahaayeen. Maysan ahayn dadka maanta ee xumaanta ka shaqeeya, ee dadka ku mashquulsan, ee xasadka iyo qilliga iyo maxay ahayd namiimyada iyo dee dhib oo dhan maanta ay ku dhan tahay, ee dadka Ilaahay ammaan gelinayn, ee ummadun ku mashquulsan, ee ummadun caayaysa, ee ummadun xumaantooda raadinaysa, ee xirfad ka dhigtay inay dadka ka daba shaqeeyaan, inay warkooga baadhaan, inay asraartooda baadhaan. Waxaa laga hayaa dadkii waayadii hore, nin ayaa wuxuu furay xaaskiisii. Markaasa waxaa laga yidhi, war xaaskaagii maxaad u furtay? Markaasuu wuxuu yidhi, ma waxaad rabtiin inaan asraarta reerkayga ini siiyo? Taasi waana midaan dhacayn ee waad raalli ahaanaysiin. Kadib gabadhiibaa muddo kadib guursatay. Waxaa laga yidhi, waar xaaskaagii ayaa aad furtay ayaa guursatee, sideebaad sidee yacni muurkaagu waa sidee, shucuurtaadu? Markaasu wuxuu yidhi, ama dee ka waran, maxaad u haysan weyday baa laga yidhi gabadhaas, waa taa guursatay nin kale. Markaasuu yidhi, ma waxaad doonaysiin in gabadh nin kala qabo inaan maantana ka sheekeeyo? Akhlaaqdaydu ima siinayso buu yidhi. Markaa dad noocaasa ay dadkii waayadii hore ahaayeen, waa opposite-ka dadka maanta jira. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuuna Ilaahay naga dhigin kuwa adduunkan ku fitnooba, inuu Ilaahay inaga dhigo dad xadhigga Ilaahay haysta, dad adkaarta haysta, dad inta wanaagga mar walba xumaanta ka raaca. Qofka ku xumeeya markaad wanaajisid, wallaahi intaasaa isaga ceeb ugu filan, adigana intaasaa guul kuugu filan adduun iyo aakhiraba. Xumaani waxba ma tarto, xumaan heer laguma gaadho. Soomaalidu hadday intaa fahmi lahayd, wax badan baa maanta u hagaagi lahaa. Nasiib darase maanta ma fahansana oo diintii Ilaahay kuwii garanayna kuma dhaqmayaan, kuwii aanan garanayna dee maba garanayaan oo cidi sheegta ma haystaan. Ilaahay mar walba ha inaga dhigo kuwii khayrka Ilaahay waafajiyo ee wanaagga mar walba ka raaca. Eenan dadka maantu waxay u haystaan qofku hadduu cafis badan yahay ama uu dadka bini'aadanka marka la xumeeyo au iska daayo dadka, qof doqonay moodaan. Laakiin qof doqona maaha. Qofkaasi waa qof akhlaaq iyo mabaadi iyo diin kusoo koray, rabana inuu ku dhaqmo, Ilaahayna rabo inuu u dhowaado. Adduunyaduna waa laba cisho waxaa la noolyahay maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Marka dadku inay aakhiradooda ka fikiraan ayaa wanaagsan, oy mar walba khayrka ay u dadaalaan, ay u tartamaan.
Oy xiqdiga iyo qilliga iyo xasadka iyo xumaanta iska maydhaan. Taa unbaa liibaan adduuniyo liibaan aakhira lagu gaarayaa. Ilaahay mar walba khayrka ina waafajiyo. Waana salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.